Qolo kasta oo Gadabursiya, reer kasta oo Gadabursiya jabhad buu sameeyey. Hubbay sitaan, qoryay sitaan, Ciisaan duminaynaa, waan burburinaaba leeyihiin. Brobagandka idinkaa ugu horeeya.
Dhibaato maanta Jabuutina dhex taalayna may jirin, laakiin dee markii aqoonsigu yimi ayuu xanuun ku dhacay. Innaguna kama daweyn karno, iyagay u taallaa. Hadday xanuunsanayaan iyo hadday caafimaad qabayaan, shaqo innaga inoo taalla maaha. Maantana shacbiga reer Jabuuti wanaag iyo walaaltinimaanu hayna.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo adduunka joogtaan, saaxiibayaal, waa salaamantiin. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo dagaalka ka dhacay Xariirad. Waxaan doonayaa sidoo kale muuqaalkeena inaan kusoo qaato hadalkii Wasiir Khadar. Waxaa kaloon doonayaa hadalkayga inaan kusoo qaato ninkaasoon habarta u bixiyey oo hinta ka soo yeedhaysa ee uu leeyahay Samaroona idinkaa nagu weerar ah ee Isaaq iskuma keen diraayo, iyo xaqiiqda hadalkaa. Ugu horreyn dee one minutekii hore ayaan kusoo koobay nuxurka hadallada aan ka hadlayo, oo dabcan ugumaan talagelinaan muuqaalo dhaadheer soo qaato, oo intaasaan isaga daynaya muuqaaladii aan soo qaatay. Waxaan qodobka koowaad ka dhigayaa dagaalka Xariirad ka dhacay. Xariirad dagaal baa ka dhacay 4tii galabnimo ilaa 5tii socday. Dhaawac fara badan baa jira. Waxa uu dagaalkaasi dhex maray oo u dhexeeyey oo halkaa isku laayey beesha Samaroon iyo beesha Ciise. Muusan dhex marin cid kale. Waxa uu dagaalkaasi dhex maray beesha Ciise iyo beesha Samaroon. Waxa weli socda midhihii colaadii Muqdisho laga keenay ee uu Xasan Sheekh u dhiibay nimanka haybtigarawaaga ah ee xildhibaanada Ciise sheegta ee magaalada Muqdisho ka yidhi Guban State wax la yidhahdaa jira. Weli dhiiggii ayaa daadanaya, weli dadkii ayaa islaynaya. Waxa weeye beeshii Samaroon hubkay guratay, waxayna ka dagaalamaysaa in magaceeda cida ay in dhulkeeda ay in dhulka ay qaybta ka degantay inay cid gaara ku shaqo tagto. Sidoo kale beeshii Ciise ee dhulka deganayd ee aan waxaaba shaqada ku lahayn Muqdisho ka dhacaya, waxa iyadana inay isdifaacdo yaro dagaal gasho sababay hadalladii waxa weeye Muqdisho ka yimi iyo sidoo kale beelihii ay wada deganaayeen, de iyaguna beelihii wada deganaayeen oo hubkii qaatay. Weliba beeshaa Samaroon. Beesha Ciise kuma socoto. Beesha Ciise ee Somaliland degani ma doonayso dhulka Samaroon inay xoog ku qaadato. Beesha Samaroon ee Somaliland deganna ma doonayso dhulka Ciise inay xoog ku qaadato, balse keliya ta fidmadii Muqdisho laga keenay ayaa dhiigga dadka isku daadinaysa. Waxaan leeyahay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waa inaad dadkaa kala qabataan. Dadkaa tolka islaynaya ee sagoontimeynaya waa inaad kala qabataan. Xasan Sheekh Maxamuud waxba kama gelin ninka Ciise ee dhinta, xataa ma oga. Ninka Samaroon ee dhintana waxba kama gelin, balse keliyaata waxa uu danaynayaa cidda isku dhimanaysa. Waxaan leeyahay dadkaa cadow baa isku diraya, cadow baa hub isugu dhiibay, cadow ka fog baa isku dilaye. War walaalaha wada dhashay isguursadaha la kala qabtaan leeyahay. Dagaalka maanta Xariirad ka dhacay Muqdishaa laga soo waariday, Muqdishaa laga keenay, waxaana la isku dilayaa labadii reer ee walaalka ahaa, waxaana isku dilaysa Soomaaliya iyo nimanka haybtooda baan la garanayna beesha Ciise sheegtay ee Muqdisho waxaan la garanayn kaga hadlay. Horta intaasi waa xogta meesha Xariirad ladhaa iyo dagaalka ka dhacay. Hadalka Wasiir Khadar. Wasiir Khadar waxa uu hadlay maanta si gobonnimo leh, si raganimo leh. Waxaanu halkaa ka yidhi madasha hadallo taariikhda galay. Hadalkiisaasi waxa uu ahaa garnaqsi, caqli celin iyo taariikh ka sheekayn. Marka hore waxa uu caddeeyey in beesha Ciise iyo beesha reer Sheekh Isxaaq ay walaala yihiin, oo meesha beesha Ciise Jabuuti degan iyo beesha reer Sheekh Saxaaqa Hargeysa degan dhalasha ay ka dhaxayso, ayna cadowna isku ahayn.
Balse uu sababayo fikirka Ismaaciil Cumar Geelle ee Somaliland nacaybka ah, Ciise iyo Ciise iyo Isaaq inay coloobaan, Ciise iyo Samaroon inay coloobaan, taasoo dembigeeda uu qaadi doono isla waddanka Jabuuti. Marka koowaad waxa uu dareensiiyey inaynu nahay dad wada dhashay oo ay inagu gafayso dowladda Jabuuti. Marka labaad waxa uu xusay dhibaatada ay geysanayso oo ay ka mid tahay dad diyaaradaha lagu dhibaataynayo, sida oo kale shacab reer Somaliland ah oo markii Somaliland la ictiraafay Jabuuti sidi ka dega ka waxa weeye ka dabaaldega oo la xidhay, taasoo run ahaantii qalad ah. Dadka reer Somaliland maaha dad kibir lagu xidho. Dadka reer Somaliland maaha dad la dulmiyo. Dadka reer Somaliland maaha dad waxa weeye layska xidhxidho sida xoolaha. Waxaad ogaataa, Hargeysa shacabka Jabuuti waa lagu xurmeeyaa, waa lagu ilaaliyaa, waana lagu sharfaa. Taa beddelkeeda qofka Somaliland u dhashay dowladda Jabuuti waa inay sharaftaa, waa inay ixtiraamtaa, waa inay xaqaysa ilaalisaa. Labada shacab way isku dhex jiraan. Haddaad shacabka Somaliland Jabuuti ku dhaqanaad dhibaatayso, miyaanad ka warweyn shacabka Somaliland joogee Jabuuti in la dhibaateeyo? Run ahaantii xataa waa dareen la'aan. Midda kale waa dad ehela, dad ehela baynu nahay, dad godad isku guri kara oo isdulmi kara oo isdullaysan kara ma nihin. Waana arrin qaldan. Taana wuu xusay. Waxa kaloo iyadana uu xusay inay si kasta wanaajiyeen xidhiirka Jabuuti iyo Somaliland, aynaha waddanka Jabuuti kala tuurtay markii Somaliland la ictiraafay. Taasi waa mid markhaati leh, looma baahna in cid kale la weydiiyaba, xataa saqiirku wuu ogyahay. Habeenkii Qaramada Midoobay waddanka Jabuuti ereyadii ay halkaa ka tidhi oo keliya caddayn noogu filan. Waddanka Jabuuti Somaliland mar kasta way ku gaftaa, mar kasta way wax ixtiraam daraa bay kula kacdaa, mar kasta gaf bay u geysataa. Laakiin waddanka Somaliland mar kasta Jabuuti way ixtiraamtaa, mar kasta way weynaysaa, mar kastana way ilaalisaa. Waa waxa la yaab kale ee dabcan jiray. Hase ahaatee maanta runtaa la taabsiiyey, xaqiiqdaana loo sheegay. Waxay Soomaalidu ku mahmaahdaa: dhidarkii xabaalo qodaa lafuu ugu tagaa. Dadku inta ay kaa gobsan yihiin ayay kaana geesisan yihiin. Haddii lagu wanaajinayay micnaheedu maaha in lagaa baqanayay. Maanta Wasiir Khadar wuxuu caddeeyey shakhsiyaddiisa, waddanka Jabuutina runtuu sheegay. Waxa uu caddeeyey shakhsi ahaan inuu yahay shakhsi geesi ah, shakhsi dalkiisa difaacan kara, shakhsi aan cidna danta dalkiisa iyo dowladdiisa aanu daba fadhiyin. Arrinkaana wuxuu ku helay kalsooni shacabka ah, waxa uu ku helay inuu shacabku sare usii qaado. Marka intaasina waa intaa. Wasiir Khadarna runtuu sheegay. Qaybta ugu dambaysa islaantaa hadlaysa, horta waxaan u bixiyay habarta. Habartu waxay leedahay Samaroon baa na soo weerartay. Habartu waxay leedahay Samaroon baa na laynaysa. Habartu waxay leedahay Isaaq iskuma keen dilaayo. Horta habartan fikir Ciise kuma shaqayso, fikir Samaroonna kuma shaqayso, fikir Soomaaliyeedna kuma shaqayso, balse fikir Daarood bay ku shaqaysaa. Ciise iyo Isaaq waa walaalo, Ciise iyo Samaroonna waa walaalo. Maxaad ku keentay Ciise iyo Samaroon isku dir? Maxaad ku keentay dhulay wada degaan guban state ula baxa? Miyaanad adigu isku dilin? Run ahaanta adaa isku dilay. Waxaad tahay afku dhiig leh, aakhirana waa lagu weydiinayaa dhiigga halkaa ka daatay, oo Ilaahay wuxuu ku odhanayaa: haddii aad wax baratay, maxaad dadka masaakiinta afkaaga aad ugu kala qaban weyday ee aad isugu dishay? Waxaana xaqiiqaa marna inaanay beesha reer Sheekh Isxaaq iyo dowladda Somaliland, oo dee dabcan Ciise iyo Samaroon iyo Isaaqba ka dhaxaysa, inaanay si khaldan shacabka Ciise ula dhaqmin.
Waayo waa dalkoodii. Balse waxaa la isku diray beeshii Samaroon iyo beeshii Ciise, waxaana isku dirteen Soomaaliya. Marka islaantahay waxaan ku leeyahay, colaadda waxaasaa laga dhaxlaa. Weliba hadda jabhad yar baad sheegaysaa, dhammaan hubkay wada qaadan doonaan haddii nidaamka la joojin waayo. Dhimashaduna way laba jibaarmi doontaa. Marka halkaasay wax marayaan. Insha Allah waxaan kaa codsanaya muuqaalka like garayso, share garayso, subscribe-tana saarto.